Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam walaalaha qaaliga dal iyo dibad meel walba joogtaan. Ilaahay idinku ammaansan kana sidoo kale waa walaashin Saynab Lugmaan, Saynab Soomaali. Mar keliya muuqaal cusub soo dhadhawaada. Aad iyo aad aan idinku hiisay, waan idin salaamayaa in badan. Maasha Allah, YouTube-ka muddaan ka maqanaa, hadda waan soo laabtay. Daraadaan bilaabay inaan video soo geliyo oo vlog ah, haddana maanta anaaba idin hor fadhiyo, waa ujeediin. Maasha Allah, soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga ah, khaasatan asxaabteeda khaaska ah oo reera YouTuberka iska ahayn oo iskasi jirnay oo isla qaraabin jirnay ayaan salaamayaa ya oo hogaaminayso Maka Islaw. Maasha Allah, waxaan idin dhahay boorka ha layga jafo, boorka, boorka, boorka ha layga jafo. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waayahan dulmi, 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 dulmi miidiyaha ka socdo. Wax badan, dad badan oo dulan istaahilin ayaa dulman, wax badan ayaa la dulminayaa, wax badan ayaa la sheegayaa oo waxba ka jirin haddii la rabo. Marka maanta waxaan soo qaatay, horta way badan yihiin asharada aan rabo inaan soo qaato, way badan yihiin, aad iyo aad ay u fara badan yihiin, laakiin maanta waxaan soo qaatay CK. Ashar walbo aan soo qaadanayo waxaan soo dhigayaa boorsmindis, waxaan soo dhigayaa TikTok, aan soo dhigaa soo gaaban, kadib YouTube-ka ayaan soo gelinaa insha Allah. Qofka YouTube-ka fiirsada, TikTok-geygana Saynab Soomaali le waaye, searching grey soo brobay. Okay, intaas soo saari doona, laakiin maanta inaan ka gaaray ma umaleynayo, laakiin TikTok insha Allah mar walba waan soo dhiga. Intaas haddaan ka gudbo, maanta diiradda waxay ii saaran tahay CK. CK ayaa diiradda ii saaran tahay, wax kalena ma ahan, waxna igama haleynin, wax oo dhibaato aan u wadana ma jirto, laakiinse waxaa jiro dulmi, yani dadka kor layskagu koraayo oo maaragtay qofka la dulminayo bilaa sabab ah, qofka wax ahayn laga sheegayo, sida maaragtay loo careysiyo ama loo xumeeyo, maaragtay markaas yani stress loogu rido oo maaragtay loo nacsiiyo hooshiisa iyo dunidiisa. Sababta waxaa waaye, CK maalintii oo gabadhan kala tageen, Manaal kala tageen, ilaa hadda waa la daba taagan yahay. Waxa lala sheegaa Allahu calimo wixii jira, laakiin ma u maleynahay inay sax yihiin. Kolley dee kelmadaha oo xunxun xunxun in afka soo qabto oo mar walba lagu celceliyo waa laga fiican yahay. Daraad soo live ku jiraan arkaya soo dhahayo, maxaa la isage, gabadha i caaysay, dadkaas dhan ina magacooda soo qaqaata ma rabi, de kolley dad badan way la socdaan. I caaysay oo i dhahday surwaalka naagaha, surwaalka nala wadata, surwaalka dumarka nala wadata, sida dumarkana ayaa tahay. Kolley waa iska fahmi kartiin, intaas ka badan ani ma dhamaystiri karo. Futada dumarkaad leedahay iyo wax badan baa la sheegay. 4000 oo qof baad fiirsanaysay livekiis, aniga hataa livekaas waan fiirsanayay. Marka calaa kulli haal, waxyaabahaas in oo maaragtay qofka lama dhihi karo waxaasaa tahay, laakiin wax walbo calaamay leeyihiin, istaamay leeyihiin. Dadka noocaas waaba dad gooni ahoo oo ayagana waxaa Ilaahay shartooda hanaga hijaabay, qoomuluudkooda qaab kale ah, waaba dad nooc kale ah. Marka qofkii wax fahmayo oo maaragtay ii sheeg adiga ama maxaa la dhahayse body language fahmayo, mise yani qofka qiyaas ahaan, psychology ahaan markii loo fiiriyo qaabkiisa laga garanaya qofka markuu maaragtay ii sheeg qaabmuluudkaas uu yahay. Marka Ilaahay hanaga yasiro. Waxaan leeyahay, maxaa la dhahay sida wiilkan markasta asagana la dacaydeynayo oo la dhahayo waxaasaa tahay, waa la soo daahday CK jawaabtaad aad ayaa ula soo daahday. Gabadha adoo markay dambe iska anaaninaysa ka hadlaysa waan maqlayay, laakiin goormee lagula daba kacay arrintaas? Saas waaye, kan waaye iyo batuulikey iyo balaa balaa iyo wax kasta, qof kasta a videogaa soo qaadanaya, waxaas maaragtay lagu kacaynayo, ilaa dadkii xunxun xataa soo qaateen. Marka ilaa xeerkaas daawo walbo markay maaragtay ii sheegada wax walbo, jirida markay oo yar tahay ayaa la daaweeyaa, jirida markay yar tahay ayaa la daaweeyaa, markaas daawadeed waa la heli karaa. Wax walba markay bilaaw yihiin.
Ayaa la dhihi karaa. Hataa dadka markay wax xun kaa sheegan, markaasaa dhihi kartaa, "Jac waryaa, waxaas ani ma ihi," maanay dhihi kartin. Laakiin waa iska dhagatirtay, yani waxaa iska dhigtay yani qof aan ahoo marata saas ahaan leh, bariis laga raadsanayo, loo soo qaadanayo waxyaabahaas, hataa humaan isamaan laga sheegayo. Waa saas, waa tahay, yani qof aan waa tahay, dhuusadaa dhuusta waa la dabagalaya, waa lasoo qaadana. Laakiinse waxyaabo loo qaadan karin ayaa jiro. Waxyaabaha qaarkood markii lagula kaco inaa iska celisid ayaa laga raba, ilaa heer life laguga dhaho dumarkaa la mid tahay. Ani horta waan ku xumahay, aad iyo aad ayaan ugu xumahay, anigoona hadda raadinayn views raadis ahayn, oona ahayn, maxaa la hunguri raadis. Meeshan hunguri igama soo galin, laakiin waxaan aad ugu xumahay adigoo samafala ah oo haddana dadka wax xun xun markii ay soo qaataan, wax xun soo qaataan. Hadalka waan dhib iga raali ahaad, hadalkaan ilaabay YouTube mar hore ayuu dambe. Markii oo ii sheeg adiga dadka qaabka maarata, qaabka daran oo qaawanaanta mise waxyaaba anshax xumo ah ay la soo galaan, ii sheeg adiga, miidiyaha lasoo galaan, qofkii karbaasha ayaa tahay, qofkii maamo Soomaaliyeed oo tabareysan mise aabo Soomaaliyeed markuu soo calaacalo qofkii garab siinayaa tahay. Qof dad badanaa dhaantaa, 100% ma dhihi kari, laakiin 90% dad badan ayaad ka fiican tahay. Qof dhalinyaro akhlaaqdiisa iyo sharafkiisa iyo maaragtay ixtiraamkiisa saxan yahay miidiyaha waa ku yaryahay. Qof walba waxaa waaye qajrufadaas wataa. Hasii ahaatee adiga dadka dhalinyarada facaaga waa iska celinaysaa waxyaabahaas qaarkood, laakiin ha u dulqaadan waxyaabaha qaarkood. Waxyaabii aan soo arkay oo kale markii lagu dhahayo ma fiicno, wallaahi ma fiicno. Waa wax aad iyo aad iyo aad u xun, wax oo laga aamusi karana ma ahan, wax oo maaragtay la ogolaan karana ma ahan. Taasaan kaa dhahaa. Waxaa waaye khalaas, iska ilaaw. Haddii maaragtay sheekadaas oo kale dambe lagula imaadana, dadka iska celi, iska celi. Garab waa lagu siinaa, garab waad leedahay, adiga tiim badanaa haystaa, waxaad leedahay taageero. Laakiin waxaa waay mushkiladda jirta waxay tahay dadka caanka markii lasoo aayo unbayba maaragtay dadka tixgeliya, markaasay soo qaataanoo ay u jawaabaan. Laakiin marka la sharfaayo oo lala tashanayo ama arrin fiican lagala hadlaayo, maba soo qaatan. Hadda waxaa laga yaabaa hataa videogayga inaa arkin oo adigaaba soo qaadan oo lagu keeno, waa lagu keena, waan ogahay, dhaqsi a weliba lagu keeno. Ma fahantay? Videogan waqti ma gelinin hataa, meel halkaan iska fadhiya, wax edit garaas iyo maxaa la reaction iyo horta inaan videogaaga oo TikTok live inaan soo jarjaro, soo qaato hoogo iyo maxaa la gabadhii wax idan dhexmareen iyo wiilkii. Taas waxaan u arkay kastoo yani ka badbadis ma rabi. Reaction waa la bixinaa, laakiin qaabo badan oo loo bixiyaa jirto. Hadalkaas inaan kusoo celceliyo dadka la dhegeysiyey hataa ma rabi. Marka ani ahaanteed hadda adiga le inaan kula hadlayo ma ahan CK, waxaan la hadlayaa tiimkaaga iyo inta fiican oo wanaagsan. Waxaan leeyahay dad badan oo xun ayaa jiro, qaabkaas iyo qaab kasii xun ah. Dadkaas ha la iska qabto, wallaahi bilaahi, dadkaas ha la iska qabto. Qoomuluudka maalinba maalinta ugu dambeysa waa kasii darwaya, hadday dumar tahay, hadduu rag yahay. Yacni marka dhalinyaradii yaryareed ayaa duurka la gelinaya, ma fahanteen? Marka waan idin salaamayaa. Qeyb kale ayaan soo sameynayaa oo sida maaragtay looga hortagi lahaa, sida looga hortagi lahaa waxyaabahan anshax xumadan, ma fahanteen? Ani team one ayaan ahay horta, team one ya team aan rabaaba inaan magac u sameeyo oo kuwa xun iyo kuwa qoomuluudka iyo kuwa qashinka ee leh inaan saan u karbaashaan rabaa. Marka inta iga taageersan, intaas iga taageersan xumaanta kasoo horjeedo ayaa kalaa idin leeyahay. Midda kale, walaashiina ahay, leegta, commentiga iyo fikirkiina hoos kusoo dhiibta, ma fahanteen? Videogana meel sare gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam, bye.